Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay Qur-aankiisa Kariimka dhexdiisa, wuxuuna dhahay: "Walfajr walayaalin cashr." Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay: ma jiro maalimo camalka fiican lagu qabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay sidii 10-ka maalin oo kale. Sidaas dartiisi waxaa jiro saddex camal haddaad samaysid, Ilaahay darajooyinka kor uu qaada, ducadaadana waa laga aqbalaa, waana lagu dambi dhaafa. Tan koowaad waa tasbiixda iyo taxmiidka iyo tahliilka iyo takbiirka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ma jiro maalimo oo camalka fiican lagu qabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay sidii 10-ka maalin oo kale. Marka waxaa badsatiin tasbiixda iyo taxmiidka iyo tahliilka iyo takbiirka. Tan labaad, soomka maalinta Carafo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofka sooma maalinta Carafo wuxuu dambi dhaaf u helaa sanadka ka horey dembiga galay iyo kan soo socda. Tan saddexaad, waxaa soo diyaarsataa riyooyinkaada iyo rajooyinkaada iyo muraadkaada iyo ducooyinkaada, sababtoo ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: khayru ducaa ducaa yowma Carafa. Ducada noocu ugu fiicnaayo waa ducada lagu duceyso maalinta Carafo. Marka dacooyinkaada soo aruurso, waxaana ku bashaaraysataa inuu Ilaahay kaa aqbalo. Waa salaamantiin.